Waxaa roobab iyo dabaylo ka dhaceen magaalada Tooxin ee degmada Breda. Waxay waxyeelo u geysteen doon ay saaraayeen siddeed qof, iyadoo uu hal qof ku jabay doontii iyo hantidii ay wadana halkaa ku burburtay.
Oo aan ka warbixinayo, doontan waa doon feebara oo nooca waaweyn oo badda madha oo xamuulka qaada. Tankeeduna waxa weeye ilaa 30 tan waaye. Qiimaheedu waa qiimo fara badan oo qiimo fara badan bay ku fadhiday. Doontaa wixii saaraa xaal wamaal way tageen, iyaduna way burburtay. Doonta marka matoorka saaran ilaa wuxuu ahaa 180 khayl Yamaaha ama Yaanmar qaabka loo yaqaanaa, isaguna wuu tegey. Wax doontaa ka soo hara ma jiraan. Dhaawacaas baa gaaray hadda la sheegayo oo laba nin, ninna ay ka jabay lug laba meelooda iyo wejiga oo nabaru ka gaaray. Roobabka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, roobab badan baa da'ay. Roobabka hadda aad arkaysaaniin iyo aad arkaysaaniin biyaha iyo badda iskalaya waa roobabkii da'ay ilaa Khamiistii ilaa Jimcadii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii aanu soo qaadnay dhaawicii meesha aanu keennay, meel aan uga saaro haba yaraatee ma jiraan. Dhaawaca wixii aan ku dabiibnay, camaliyaadka annagu aan aqoonayn baan ku dabiibnay, laakiin wax daawaa uu hela ma jiro, sababtoo ah waddadii way naga xidhan tahay oo lafa gorayo waa laga warqabaa oo way xidhan tahay. Iyadoo sii xidhan baa hadda roobab kale iyo wax kale, dhibaato kale ay ku sii dhacday. Dhinaca baddana way kacsan tahay. Waxaa jira oo kaleeto in gaadiid kale ay wax gaareen iyadana oo ka baxsan meelaha.
Cad oo siday 16 tan oo kalluun ah. Xalayna markii halkaa ku gabatay meesha la yidhaahdo Daamo oo raasiga dhinaciisa Raas Casayr, doontaasoo qaabili weyda meeshii oo biriga ku caariday, taasoo aan saaki aan u gurmannay dhammaan waxgaradka jooga magaalada Tooxin iyo nawaaxigeeda. Doontaasoo maantay jajabtay, matoorkeediina hadda uu bannaanka yaal, qolofkiina uu jajabay, taasoo ay baxrideedu ay ahaayeen iyo naaquudaheedu siddeed qof. Siddeeddaa qof, qof ayaa waxaa gaaray nabar gaaray oo Luka jabay, wejigana nabar baa ka gaaray. Inta kale way caafimaad qabtaa. Doontaa dadka saaraa waxay ahaayeen siddeed qof, laba ayaa Carab ahayd.
Safar soo ahayn xalay Raas Caseyr haddaanu ka dhacnay, roobab iyo dabaylo iswato oo xoog badan ayaa awood noo sheegtay. Kabacdii way ka baxday doonidaas farahayagii. Wax xukuna oo aanu annagu awoodday aanu ku wadnay awood ka badan ayaana heshay. Sidaasay doonidaasu ay ku burburtay.
Waxyeelladana waa laynii sheegay. Doonidaas waa baabaday, hantidii ay sidana waa baabaday. Raggii baannu u gurmannay, alxamdulilah. Ninkaa dhaawaca oo lugta labada meelood ka jabay, wejigana nabar kuga gaara maahe, raggii kale waa saliim. Waxaa kaleetoo dhacday gobolka Gardafuu oo gobollada Puntland ka tirsan oo u shasheeya. Waxa weeye waxyeellada aannu maqallay halkaasu waa tan koowaad doonnidaasu. Tan labaad, Caluule meesha la yidhaahdo ilaa Waraasiga doonni baa iyaduna ku caariday iyo sixiimadaheedii. Doonnidaasu doonni matoorkeedu xoog la yahay bay ahayd, waa ka baxday. Leylikadii baa waxa weeye qaar jabay. Sixiimadihii ay wadatay, hawaaridii waxay meesha uga tagtay afartii hoori oo aan rajo lahayn. Sidaasoo kale waxaannu maqallay Caluule dhinaca shishe oo Boolimoog xiga meel Xuurow la yidhaahdo, iyadana sidaasoo kaleeto doon yari inay ku gedoontay.
ورحمة الله وبركاته. أجينا الساعة 12 وقابلنا وسكبنا زيزال وسحب علينا البروسي، وجينا إلى فوق العراء دابو دابو، والحمد لله سلامة الأرواح. واحد تعمر في كل شوية.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Tooxin.